Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay war sii xoojinaya khilaafka ka dhexeeya iyaga iyo Somaliland, maadaama wadahadallo kala duwan oo ay wada fadhiisteen lagu go'aamiyey in laga dhowro hadallada xanafta leh saxaafadda. Inkastoo Somaliland dhankeedu baryihii iyo bilooyinkii sanadihii ugu dambeeyaba ay sameynaysay wararkan dhanka xanafta leh, hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda loogama baran arrimaha la xiriira wararkaasi. Hase yeeshee maanta war ka soo baxay dowladda dhanka khaasatan arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay in Somaliland ay dhankeeda tahay qayb ka mid a Soomaaliya, ayna diyaariyeen ciidamo militari ah, kuwaasoo diyaar u ah in Somaliland ay weerar ku qaadaan ama deegaanadooda ay amnigeeda sugaan. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay u fadhiya, Cabdiraxmaan Warfaa, oo warbaahinta Al-Jazeera ee caalamiga ah waraysi siinaya, wuxuu sheegay in Soomaaliya ay diyaariyeen ciidamo militari ah islamarkaana suga amniga magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Sida uu hadalka u dhigay, wuxuu sheegay in ciidamadaani ay halkaasi u tegayaan in ay xaqiijiyaan amniga iyo guud ahaanba deegaanadaasi, islamarkaana sidoo kale ay muujiyaan ama adkeeyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay. Hadalkan ka soo yeeray Cabdiraxmaan Warfaa, danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, ayaa ku soo aadaya iyadoo Somaliland haatanba ay xiriiro kala duwan la samaysatay wadamo, khaasatan Israel. Inkastoo xiriiradaasi si weyn loo dhaliilay, haddana waxaa muuqata in Somaliland markaan ay Soomaaliya dhankeeda kasii fogaanaysa, islamarkaana doonaysa in si madax bannaan ay ula macaamisho xubnaha la xiriira ama dhanka arrimaha dibadda. Somaliland waxa ay dhowaan ku qancisay Israel in dhankeeda ay safaarad siisato ama ka furato Qudus, khaasatan goobta uu ku yaalla masjidka barakaysan. Waxaana la sheegayaa in Somaliland ay ku biirayso dalal yar oo halkaasi safaarad uga furan tahay, waxayna iyagu dhankooda ay sheegeen inay siisanayaan aqoonsi. Dhinaca Somaliland ma jiro war ilaa iyo haatan ka soo baxay uga jawaabaysa sheegashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku aadan in ciidamo la diyaariyey iyo sidoo kale in halkaasi weerar lagu yahay. Hase yeeshee maamulka Somaliland dhankiisu waxa uu sanadihii u dambeeyey oo uu doornay madaxweynaha haatan xilka haya, Cabdiraxmaan Ciro, oo uu raadinayay aqoonsi caalami ah, isagoo sidoo kale heshiisyo kala duwan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu la galay dowladda dariska la ah ee Etoobiya, halkaasoo la sheegay inay dhaafsanayaan bad, sidoo kalena ay dhankoodu aqoonsi siinayso. Hase yeeshee dadaallo kala duwan oo ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa muuqatay inuu fashil kusoo dhammaaday arrintaasi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.